Oo sheegaya awoodaha u gaarkaa Golaha Shacabka. Faqraddiisa a waxaa lagu sheegay Golaha Shacabku inuu siinayo kalsoonida ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ayaa ay siinayaan ee xukuumadda kalsoonida. Sidaynu wada ogsoonahay ama aynu hore u soo marnay, xukuumadda markii la dhisay iyadoo isku duuban oo ra'iisul wasaaruhu inoo keenay ayaynu golaha wasiirada iyo xukuumaddaba ansixinay. Laakiin intii ka dambeysay oo dhan ra'iisul wasaaruhu marka uu reshuffle sameeyo ama isku shaandhayn ama isku beddel, wasiirro cusub ayaa la keenaa, halkan unbaa lagu dhaariyaa. Laakiin golaha shacabku ma ansixiyaan oo qof qof ma ansixiyaan. Markaan tala ahaan waxaan ku soo jeedin lahaa, ra'iisul wasaaruhu markuu isku beddel sameeyo ama wasiirro cusub oo aan xukuumaddii ugu horreysay ku jirin la keeno, intaan la dhaarin in golaha shacabku ay gacanta u taagaan qofkani inuu munaasib ku yahay inuu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wasiir u noqdo shacabkooda oo la hubiyo amaba vetting lagu sameeyo. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in la ansixiyo wasiirka, qof qof loo ansixiyo wasiir kastoo cusub oo la keeno. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobka 97aad ama 97 oo ka hadlaya awoodaha u gaarka ah Golaha Aqalka Sare, waxa ku qoran: Golaha Aqalka Sare wuxuu matelaa dowlad goboleedada, awooddiisana waxaa ka mid ah qodobadan soo socda. Qodobada waxaa ka mid ah xarafka i amaba e, xallinta khilaafaadka soo kala dhex gala hay'adaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada ama dowlad goboleedada dhexdooda, inay aqalka sare xubnahoodu khilaafaadka xalliyaan ay soo kala dhex galaan. Iminka waxaynu ognahay dhibaatooyin fara badan oo siyaasadeed inay dhex taagan yihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada qaar ka mid ah. Maanaan maqal, haddii aan hoos hoos loo dirin, guddi sare oo aqalka sare ka tirsan amaba aqalka sare oo isku duubani inay u carareen ama u saciyeen ama ay tafaha u xayteen inay kala dhex galaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada khilaaf ka dhexeeyo. Oo sidaynu wada ogsoonnahay, madashii wada tashiga ee ka dhexaysay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada, dee xubnaha qaar way ka baxeen, khilaaf dartii bay uga baxeen. Manaynaan maqal markaa aqalka sare hawshaa ku foogan oo ka shaqaynaya. Markaan waxaan soo jeedin lahaa, maadaama uu dastuurku xaq u siiyey inay khilaafaadka xalliyaan, inaanay meesha fadhiine inay khilaafaadkaa soo kala dhex galay dee ficil u beddelaan oo markaa ay dhex galaan. Halka laga yidhi aqalka sare wuxuu u gaar yahay xilka xayuubinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ah xarafka F amaba fa ee qodobka 97, anu waxaan soo jeedinayaa oo aan xoojinayaa in lagu daayo sidii qodobka 92 faqraddiisa saddexaad habraaca ku qoran ee dastuurkeenna hore ku-meelgaadhka ah in loo daayo, ee ahayd madaxweynaha xilka waxaa laga xayuubin karaa labada gole wada fadhigooda ama kulankooda, oo laba meeloodoo saddex ama saddex meeloodoo laba meelood ay xilka ka qaadi karaan madaxweynaha, oo aan lagu dayn 54-ka xubnood ee aqalka sare oo keliya ayaa madaxweynaha ka qaadaya madaxweynaha. Arrinta aad baan u diidan anu, sidii hore markaa ha lagu celiyo ee qodobkaa hore inoo sheegayay. Waxa kale oo isla qodobkaa 97 lagu xusay xarafka ga, waxyaalaha ay la gaarka yihiin aqalka sare inay ansixinayaan oo magacaabayaan danjirayaasha ama safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka shisheeye iyo taliyayaasha ciidanka. Laba erey in la kala qaado aniga munaasib bay ila tahay, ereyga ansixinta iyo ereyga magacaabista. Anigu waasaan u fahmay. Sida saxdii waxa weeye inay magacaabistu horeyso oo cidi soo magacowdo, haddii la doonayo inay awooddaa gaarkaa yeeshaan aqalka sarena ay ansixiyaanuun, ama madaxweynaha soo magacaabo ama golaha wasiirada lagu soo magacaabo safiirada iyo taliyayaasha, laakiin ansixintoo keliya loo daayay, magacaabista iyagoo aanay keligood yeelanin.
Weliba gaar ahaan waxaan soo jeedinayaa in labada aqaloo isku jira ay yeeshaan ansixintana oo aanay aqalka saro keliya gaar la noqon. Qodobka 98aad oo ka hadlaya awoodda wadaagga labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxa ku qoran xarfaha e iyo maxaan xarfaha da iyo xarafka kale ee e. Sidaan marka horeba ku soo sheegay, labadii erey baa isla socda oo ah matalan ansixinta iyo magacaabista guddoomiyaha maxkamadda sare inay maaragtay isla ansixinayaan, isla magacaabayaan. Sidoo kale xarafka e waxaa ku qoran ansixinta iyo magacaabista guddoomiyaha bangiga dhexe. Labadaa erey in la kala qaado ayaan mar walba soo jeedinayaa oo magacaabistana cid kala yeelato, ansixintana labada aqal yeeshaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafay. Waxaan u imanayaa xeerarka ama qodobka 107 oo ka hadlaya dhaqangelinta xeerarka. Waxa ku sheegan faqraddiisa koowaad xeer kasta oo labada golo ansixiyaan ama ay meel mariyaan inuu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku ku saxeexayo muddo 30 maalmood gudahooda ama uu ku diiday uu ku soo celinayo. Sidaas maadaama uu habraacu yahay, faqraddiisa shanaad isla qodobkaasi waxaa ku qoran garyaqaanka guud inuu maaragtay nuqullada asalka ee madaxweynuhu saxeexay u soo gudbiyo xogayaasha labada gole si ay u kaydiyaan ama ay u xafidaan. Halkaa waxaan ku soo dari lahaa in bulshada Soomaaliyeed intaanan gaadhin, marka shirguddoonka loo keeno nuqullada asalka ee madaxweynuhu ansixiyey dib loogu soo celinayo shirguddoonka, in mar labaad dib loogu qaybiyo xubnaha labada aqal si uu xubin kasta oo baarlamaan ka tirsan ay u haysato hindisa sharciyeedka la meelmariyey. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa bulshada Soomaaliyeed ee dalka ku dhaqan inay xaq u yeelan karaan oo ay ka codsan karaan shirguddoonka ama xogayaasha labada aqal nuqul inay ka qaadan karaan oo public looga dhigo ummadda Soomaaliyeed in ay helaan nuqullo asala oo xeer hindisa sharciyeedyada la meelmariyey. Ugu dambayn, anoo soo gaabinaya, qodobka 108aad ee ugu dambeeya waxaa ku qoran faqraddiisa koowaad: xeer maray habraaca ansixinta xeerarka iyo dhaqangelinta waxaa lagu duri karaa oo keliya inuu ka soo horjeesto shareecadda Islaamka ayaa la qoray. Waxaa kaloo la qoray dastuurka jamhuuriyadda federaalka iyo baa la yidhi danta qaranka. Dantaa qarankan waxaan soo jeedinaya in la xadido. Danta qaranku waxay ku jirtaa shareecadda Islaamka iyo dastuurka. Haddii dan kale oo ka baxsan shareecadda Islaamka iyo dastuurka aynu dhigannay ay jirto, waa in dastuurka lagu xadido 1 iyo 2 iyo 3 oo danta qaranku tahay lagu sheego. Laakiin haddii danta qaranka la iska duuduubo, waxaa laga yaabaa qofka meesha markaa maamulaya ama siyaasadda jaangoynaya wuxuu isagu dantiisa u arko uun inuu yidhaahdo dantii qaranka weeyaan oo xeerkani ka hor yimido waa in la duro. Markaa dantaa qaranka amaha lagu joojiyo labada xaraf oo keliya, xeerka ka hor yimaada shareecadda iyo federaalka iyo dastuurka federaalka oo keliya amaha lagu daayo, ama danta qaranka 1 iyo 2 iyo 3 ha la tiriyo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin dhegaysigiina wacan iyo.